Mas-uuliyiinta kala duwan ee xafladda ku sugan, anigoon kala abla ablaynayn ayaan mid walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa uu ku fadhiyo xafladda. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa dhammaan ardayda iyo waxa weeyaan naadiga ardayda ayaan aad u salaamaya. Salaan kadib, waxaan waxa weeyaan runtii u hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed maalinka 26-ka Juun oo ah runtii maalin qaran, maalin ku weyn shacabka Soomaaliyeed qulubtooda. Runtii waa maalin aad iyo aad qiimo badan u leh. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo taariikhdii iyo halkii ay wax soo mareen. Waxaan ka soo bilaabi doonaa markii la qayqaybsaday ama markii ugu horraysay ee Soomaaliya la gumaystay. Waxaan ka hadli doonaa halgankii xornimadoonka. Waxaan hadalkayga keeni doonaa 1960-kii, 26-kii Juun ayaan ku soo gebagabayn doonaa, insha Allah. Haddii aan galo waxa weeyaan kelmaddayda, runtii waxa weeyaan sanadku markuu ahaa 1884-ii ilaa 1885-tii, waxaa shiray waddamo badan oo ahaa markaa kuwii ugu xoogga badnaa adduunka, oo ay ka waxa weeyaan waxaan filayaa waxa ahay 13 dal. Shirkaasi waxa uu socday 104 maalmood. Sidoo kaleeto shirku waxa uu daarnaa qaabkii loo qaybsan lahaa waddamada qaaradda Afrika. Shirkaas kadib Soomaaliya waxaa yimaaday saddex waddan oo ka mid ah waddamada Yurub oo ka mid ahaayeen waddankii waxa weeye loo yaqaano Ingiriiska, waddanka Talyaaniga iyo waddanka Faransiiska. Saddexdaas waddan ayaa guumaystay Soomaaliya, iyagoo u kala qaybiyey saddex qaybood ama saddex gobol: Talyaaniga oo guumaystay koonfurta Soomaaliya, Ingiriiska oo guumaystay waqooyiga Soomaaliya iyo Faransiiska oo guumaystay Jabuuti. Intaas kadib guumaysigaasi waxa uu keenay dhibaatooyin aad u fara badan. Waxa ay la dagaalameen dhaqankii, diintii iyo wax walba oo caado iyo dhaqan wanaagsan ahaa oo ay lahaayeen dadka Soomaaliyeed. Runtii waxay u geysteen burbur ba'an, waxay u geysteen dhibaato ba'an, waxay u geysteen waxyaabo aad u khatar ah oo jiritaankooda inay waxa weeyaan baabiyaan ay ku sigteen. Waxaa jirtay marka xilligaas dadka Soomaaliyeed qulubtoodu ma aysan dhiman. Mar walba dadka Soomaaliyeed waa dad waddaniyiina, waa dad soo jeeda, waa dad han leh, waa dad qab leh. Sidaas darteed waxaa jira dad ka dhidhiyey oo waxa weeyaan isu taagay inay iska leexiyaan gumaystihii ku habsaday wixii loo waxa weeyaan wixii loo dalkii Soomaaliyeed. Waxaan ka xusi karaa marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo runtii ahaa halyey Soomaaliyeed, wax badanna u qabtay dalka. Waxaan in yar isdul taagi doonaa taariikhda Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa uu dhashay 1856-dii, waxauna ku dhashay meel 11 kilomitir u jirta magaalada Buuhoodle. Halkaas ayuu ku dhashay. Hooyadii waxaa la odhan jiray Caara Seed Magan. Runtii waxa uu sameeyey oo waxa uu ka baxay dalka Soomaaliya oo uu aaday magaalada Maka taariikhdu markay ahayd 1892-dii. Halkaas ayuu ka soo bartay cilmiga diinta. Waxa uu dib ugu soo laabtay waddanka Soomaaliya 1895-tii. Waxa uu ka soo degay magaalada Berbera. Runtii waxaa xusid mudnayd maalinka uu halkaa yimaaday in waxa weeyaan waxaa xusid mudan maalinkii uu halkaas waxa weeyaan yimaaday in la yidhi: "Keen cashuurtii aad ku soo gashay dalka." Waxa weeyaan waxa uu yidhi Ingiriisow ama dadkii waxa weeyaan markaa gumaysanayay gobollada waqooyi, magaalada Berbera.
Yaa waxa weeyaan adiga kaa qaaday cashuurtii? Runtii waxa weeyaan halkaas kadib waxa weeyaan dadkii meesha jooga Soomaaliga ahaa ayaa yidhaahday, "Iska daa, waa wadaad waalan." Halkaas ayay ku baxday Mad Mullah, waraahdii caan ka baxday oo uu yidhi waa wadaad waalan. Intaas kadib waxa uu qaatay, waxa weeyaan waxa uu ka shaqeeyey halgankii gobonnimo udirirka iyo waxa weeyaan qaabkii loo heli lahaa xorriyadda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxa uu hogaaminayay Daraawiish. Daraawiish muddo badan iyo waqti badan ayay dagaalamaysay, dagaalo badan ayay gashay. Runtii waxa weeyaan si ba'an ayaa loola dagaalamay. Gumaystihii markaa joogay waxa uu asaasay dad Soomaaliyeed oo la dagaalama Daraawiish iyo ciddii hogaaminaysay. Waxay ahayd dagaallo fara badan ayaa ka dhashay oo ka dhacay. Waxaan ka xasuunaa dagaalkii lagu dili jiray Kofi. Waxaan xasuunaa sidoo kaleeto Soomaaliya in ay tahay waxa weeyaan waddankii ugu horreeyay Afrika ah ee lagu soo weeraray diyaarado. Runtii taariikh aad u dheer bay ahayd, waa soo koobaya. Inahaas haddaan ku dhaafo, waxaa jira urur la odhan jiray ururkii SYL oo halganka qayb weyn ka ahaa. Ururkaas waxaa la asaasay kun iyo waxa weeyaan 943-dii. Waxay ahayd 13 nin oo 13 dhalinyaro ah oo da'doodu ay u dhexaysay 15 ilaa 21 sano. Runtii waxa weeyaan way soo wadeen in badan. Kadib markii taariikhdu ahayd 1947-dii, waxa ay bedeleen magacoodii oo markii hore SYC ayay u bedeleen SYL. Waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo hormuud u noqday xornimadan iyo waxa weeyaan calankan aan maanta ku naaloonayno meel fiicanna soo gaarsiiyey. Runtii dhalinyar ina ka yar badankan oo aad u yaryar oo waxa weeyaan dhiig leh oo waxa weeyaan wadaninimada ayay ahaayeen. Intaas kadib 1948-dii waxaa dhacday dhacdooyin aad waxa weeyaan iyo 1949 waxaa dhacday laba dhowr dhacdo. 1948-dii waxaa dhacday dhacdadii Ha Noolaato, oo runtii aan ku xasuusanno inay ahayd dhacdadii lagu dilay Xaawo Taako, runtii oo ahayd waxa weeyaan astaan u ahayd midnimada iyo xornimo doonkii ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib waxa weeyaan 1949-kii waxaa dhacay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo looga arrinsanayey waxa weeyaan waddamadii uu gumaysanayay Talyaaniga. Kulankaas oo ka dhacaya New York, dhalinyarta Soomaaliyeed waxa u dirsatay nin la odhan jiray, magaciisa la odhan jiray Cabdullaahi Ciise Maxamuud, oo ahaa guddoomiyihii SYL. Runtii waxa weeyaan halkaas ayuu ka caddeeyey mowqifka Soomaalida. Kulankaas kadib waxaa dhacay waxa weeyaan mudaharaadkii la odhan jiray Dhagaxtuur. Sidoo kaleeto isla sanadkaas 1949-kii, kadib markay dhacday dhacdadii Ha Noolaato 1948-dii iyo markay dhacday dhacdadii Dhagax Buur 1949-kii, ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxa ay soo saareen go'aan odhanaya in dalka Soomaaliya ay ka taliso dowladda Talyaaniga 10 sano, waxa weeyaan ay ku taliso, Qaramada Midoobeyna ay ku waxa weeyaan korjoogtayso. 1950-kii waxaa ku soo biiray waddamo saddex ah oo wakiil ka ahaa Qaramada Midoobay, oo ahaa waddanka Filibiin, waddanka Masar iyo waddanka, okay, waddankaas waxa weeyaan ma xasuusto. Intaas kadib runtii waxa weeyaan waxaa ku xigtay 1954-tii 12-kii Oktoobar in mid ka mida dhalinyartii SYL uu asaasay calankan aan maanta ku naaloonayno ee leh xidigta shanta geeska. Runtii waxa weeyaan meel fiican ayaa maraysa halkaas marka la marayo. Waxaa ku xigtay, waa soo koobayaaye, 1960-kii 26-kii Juun, oo ah maalintan aan maanta u dabaaldegayno, goobtanna aan u joogno. Runtii waa maalin farxad leh, waxa weeyaan ay ka soo shaqaysay dhalinyartaas iyo waxa weeyaan dhammaan hawlgalayaashii kaleeto. Intaas kadib waxa weeyaan 4 maalmood kadib xilligaas waxaa dhacay waxa weeyaan xor in ay Talyaanigu ay ka qaataan gobolladii koonfurta oo 1-da Luulyo, oo iyadana insha Allah aan sugi doono. Intaas kadib runtii waxa weeyaan waxay ahayd taariikh aan soo koobay oo u baahan waqti badan in laga hadlo, waqtiga ugu yar aawada. Waxaan ku soo koobayaa oo intaa ku darsanaya.
Dhalinyartaas Soomaaliyeed anoo taa waxa weeyaan halbay qaadanaya oo wakhtigaas isaga ajira, waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaa muhiim ah in la helo waxa weeyaan midnimo Soomaaliyeed, wadajir Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gabagabaynayaa: wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa waxtar, wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa nolol, wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa xikmad, wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa horumar, wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa haybad. Runtii waxa weeyaan wadajir, wadajir ayaan waxay leeyahay. Soomaaliya ha noqoto, Soomaaliya ha noqoto.
Wadajirka ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Soomaaliya ha noolaato. Siciid Nuux aad iyo aad buu mahadsan yahay.